Hooyo Aamina Caydiid Cabdikariin waxay ka mid tahay hooyooyinka degan magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga. Hooyadu waxa ay maanta cabasho xoogan ka muujisay waddooyinka amase marinadii geli jiray gurigeeda oo dhammaanba la xidhay amase la hordegay. Waxaana ay baaq u dirtay guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiinta magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah deegaanka Soomaalida.
Waxaa weeye anigoo Aamine Caydiida, hooyooyin dowladda, anigu waxaan ahay qof waalida, 70 baan jiraa, 70aan jire ee 10 sano yaan boos halkana lahaa. 4 sanuu ii dhisnaa, afartaana gudihiisaan ku jiray. Laba waduu lahaa, labadiiba waa layga goostay. Imha gudihiisaan ku kaadinaa oo gallaa, meelaan uga baxna ma hayno. Waxaa weeye oo aan ku cabanayaa, dawladi hadday dhisantahay oo wax jira tahay, waddaha la ii banneeyo oo dadkani xoog bay sheeganayaan ee ha layga dulqaado dadkan, dadkan ha layga dulqaado, xoog baa la ii sheeganayaa. Albaabkii waa laygu xidhay, kii kalena waa laygu xidhay. Runtii marka la gaadho meel aan ku soo kaasho ma hayo, haddaan dhintana meel maydkayga laga saaro lama hayo. Waxaa weeye ha layga dulqaado, waa hadday dawladi jirto oo wax la waayo ayaan ahay. Waddadii baan anigu taagnahay, waddadii waad arkayseen, tii halkaa waanigii taagna aad igu arkayseen, tii kalena waa tan dhagaxa iyo ciiddaasaa laygu gooyey. Waxaa weeye xoog baa la sheeganayaa, annaguna Ilaahay ka soko dowladdaanu iyaanu wax cabashada iyada u sheeganaynaa. Ha layga dulqaado masiibadan i dul degtay, ha layga dulqaado. Guddoomiyuhuna waa yimi, guddoomiyaha taliyaha booskulna waa yimi, way wada og yihiin. Bal idinkaan idin weydiiye, dowlad baa dalka u tiina, xaggan ka baxa, wadadee ka baxa, in layga dulqaadan doonaya ummaddan, in layga dulqaado dhibaatada ay haysata, in layla arko oo laytixgeliyo, qof bini aadam oo kale layga dhigo, sidaasaan doonayaa. Madaxweynaha iyo maayirka waxaan ka codsanayaa si degdiga, waxaan uga codsanaya ummaddan in layga dulqaado oo cabashadayda la ii tixgeliyo oo layga dulqaado ummaddan. Waan dhibaataysno, meelaan ka baxa ma haysto, meelaan biyo ka dhaansada ma haysto, meel gaadhi isu kay soo taaga ma haysto, maydkayga haddoon hadda go'a meel layga saaro lama hayo. Ha la ii tixgeliyo. Dowladda jirta waxaan ka codsanayaa, waxa weeye booskii aan 10-ka sannadood anigu lahaa ee mulkigiisa lahaa waa laygu haystaa. Labadii albaaba kanna waa layga goostay, kanna waa layga goostay, meelaan ka baxa ma hayo, maydkaygana meel laga saaro lama hayo. Waxaa weeye waa cabashadayda. Waxaa weeye waxaan doonayaa in layga dulqaado dadka labada albaaba iga goostay oo layla arko, weliba haddaan khaldanay aniga lay qabto, anigu saasaan doonaya.
Raxmaan raxiim. Jaar baanu nahay, labada dhanba waa laga ooday, xaafadda deriskii baanu nahay, waa laga ooday, meelay ka baxaan bay laayihiin. Waa kaa xaqooda, Allah idin tusa dowladay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.